الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayay inaan xoogaa ka idhaahdo mowduuc ثاني من قصة Yuusuf calayhi السلام. في الآونة الأخيرة ama wakhtigan dambe aynu hadda joogno, dadka muslimiinta ah waxaa in badan loo sheegay in laga xoog batay oo isdhiibaan. Waxaa loo sheegay inaan jaanisu hadhin. Waxaa loo sheegay in laga awood badan yahay. Waxaa loogu celceliyey inaanay habboonayn inay wax iska rabaan. Aliclaam algarbi ama maanta miidiyaha waxaan loo yaqaano warbaahinta keeda qoraalkaa sida jaraa'idka iyo internetka iyo majallaadka iyo wixii la halmaala, iyo keeda visible-kee la daawadee la arko ee TV-yada iyo wixii la noocaba ah, iyo keeda la dhegaysto sida raadiyoyadiyo inta la xidhiidha, waxay intuba sheegayaan: muslimow, jaanis ma haysatid, you should submit, waa inaad taa ogolaataa, isdhiibtaa. Markii laynoogu celceliyey kadib, waxaad mooddaa dadka in badani afka hadday ka odhan waayeen inay laabta kaga warwareegayso, malaa ka raydin ma hadhin. Hadduu afka xataa ka odhan kari waayo u ka xishoodo, inuun badan laabta iska leeyay, malaa soo noqosha idinma hadhin. Waxay in badan u eg tahay oo dad badani, iyadoo Falastiin laga cabanayey oo meelo badan oo kale laga cabanayey oo Afghanistan dhacday, saqatuu maca suquuti Bagdaada. Bagdaad dhicisteedii ayaa in badani la dhacday. Markay Bagdaad duntay ayaa khalaas sacbada la isku dhufto, la yidhi wantaha alamr, waa dhammaatay warkaasi. Sidaa arrinku ma yahay? Qofka muslimkaase sidaa ma laga rajaynaya? Maxaase qofka muslimkaa laga filaya? Inuu sidee wadciga u qiimeeyo ama inuu sidee wax u arko? Idinma fogeynayo min kitaab illaah, idinkama durkinayo, waayo isagu ku dhan yahay warkii hore iyo kii dambaba. Ilaahay ba subxaana wa tacaala basharka yaqaano u warramay. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa soo maray awdaac xarij oo aada u adag. Inay awdaacdaasi ku adkayd waxaa kuu tilmaamaya Caaisha nebiga su'aal sariixa weydiisay ridwaanullaahi calayha wa calaa abiiha. Su'aal cad bay weydiisa, waxay ku tidhi: maalin kaaga dhib badan maalintii Uxud ma ku soo martay, bay nebiga ku tidhi, iyadoon ognahay Uxud wixii muslimiinta ku dhacay, maalin ka dhib badani ma ku soo marto? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay Uxud inay fududayd. Markaa wuxuu u tilmaamay maalintii reer Maka ay firdhiyeen Ee uu baxay ay tidhi cid kale raadi, ee uu Daa'if qabtay, ee carruurta iyo dumarka iyo dadka waalan lagu diray, ee uu soo noqday isagoo mahmuuma ama maqmuuma, ilaa xad xadiidka saxiixa ku yaalla uu tilmaamayo. Waxaan ifaaqa buu xadiidku tilmaamaya, waxaan kaanamaa uu yacni wax fiican hore u fahmi kari waayo. Qofku markuu aada qamigu ugu bato, wuxuu leeyahy nebigu wuxuun baan ifaaqadu igu dhacday anigoo maraya Nakhla, batna waadi Nakhla anigoo maraya ayuun baaban arkay buu leeyahy. Waa meel 70 kilomitr oo saxaaro ku yaalla in la socon kara ah. Halkaa markaan marayey ayaan wax dareemay buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaad garanaysaa nebigu siduu mahmuum u ahaa iyo dhibta gaala gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala saynu hore u tilmaamnay qur-aankii uu soo dejiyey caamil xusn iyo wakhtiyadaasi waxaa ka mida baynu dhi suwar badanoo markii ay sheegaan culammadu inay soo degtay asbaabu nusuulkeeda. Waxaa ka mida baynu dhi qisatu Yuusuf fii suurati Yuusuf. Qisatu Yuusuf waxay ka warramaysaa laba nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah. Waxay ka warramaysaa nebi yaraantiisii god lagu riday oo dabeetana nolol adag soo maray. Laakiin qisadu waxay ku gebagabaynaysaa haddana nebigaasi oo madaxa oo talinaya. Waxay ka bilaabmaysaa isagoo maxay walaaladii god ku ridayeen, waxaanay ku gebagabaynaysaa isagoo madaxa. Qisadaas dhexdeeda waxaa ku jira oo aayaadka ka mid ah oo Ilaahay inoo tilmaamaya marka laga sheekeeyo Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf ayaa Ilahay wuxuu leeyay: wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Ilahay wuxuu ina leeyahy wallahu gaalibun calaa amrih, arrinkiisa Ilaahay isagaa ku xoog badan, cid ka xoog badani ma jirto, laakiin dadka intooda badani waa warmoog baa Ilahay yidhi, wax ma oga dadka intooda badani, mas'alada tani uma muuqato baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tan waxaa kaloo ay tilmaamaysaa nebigii kale isna dhibtu haysatee wiilkiisu maqnaa oo carruurtiisii diraya. Goormuu diraya? Waa wakti dambe, lacalla inay 20 sannadood meelahaasi ka dibtay. Yacni wuxuu dirayaa wakti inanku isagoo ghulaama buu ka tegey. Qur-aanku wuxuu inooga warramay isagoo fata ah inay gabadhi doontay oo hunguraysay. Waxaa kaloo qur-aanku ka warramaya bidca siniin inuu xabsi ku jiray. Waxaa laga warramaya qur-aanku haddana inuu madax noqday, madaxda inuu muddo ahaa, wakhtigaasoo dhan isagoo odayga ka maqnaa waanu Nebiyullaahi Yacquub haynin, ayaanu rajo dhigin oo isdhiibin baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana wuxuu leeya: yaa bunaya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa. Yaa bunay idhabuu. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu leeyahay carruurtaydii taga oo fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Carruurtiisii wuxuu ku leeyahay ordoo baadidoon taga oo waxaa baadin doontaa Nebi Yuusuf iyo walaalkii, oo walaa tay'asuu ha quusanina, ya'siyo idinku dhicin, yay'asu ya'isa, yay'asu iyo yay'isu labadaba fi luga alcarabiya yani mudaariceedu waa iskaga soo arooraa, waana kelmadda waxiidkaee fi luga alcarabiya ya iyo hamse isku xiga ku bilaabanta. Nebiyullaahi Yacquub wuxuu ku leeyahay walaa tay'asuu min rawxi illaah, walaa tay'asuu min rawxi illaah, ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, waayo inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka quusta oo qura kuwa gaaloobay. Walidalik baa Ilaahay suuratu Cankabuut wuxuu inagu leeyahy: waaladiina kafaruu biaayaati illahi wa liqaa'ih ulaa'ika ya'isuu min raxmatii wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim. Ilaahayna wuxuu inoo taqriirinaya qowlkaasi Nebiyullaahi Yacquub oo wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobiya la kulankiisa, kuwa unbaa Ilaahay naxariistiisa ka quusta baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Qisada tani waxay inoo tilmaamaysaa markaa mas'ale aan runtii warwareeg badan u baahnayn. Qofka bini aadamka ee nool Ee rumaysta waaqac iyo noloshu inaanu isbedelayn, inuu saa ku soconaya, waa geeri. Qad maat, waa geeriyooday. Jidhku waa soconaya, laakiin waa maxay? Waa qof geeriyooday. Hadduu fardi yahay iyo hadduu jamaaco yahayba, cidda quusata ee meesha tan istaagtaa waa qof geeriyooday. Mas'alada tan haddaynu in yar dib ugu noqonno, in qofka bini aadamkii uu quusto waa mas'alo aynu leenahay, waa taa Ilaahay ku tilmaamayo gaalkunbaa Ilaahay ka quusta. Waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wuxuu rumaysan yahay sifaat araxmaan Alraxiim, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay inuu yahay alqawiy almatiin, wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay maxay? Aljabbaar almutakabir. Wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awood oo dham inay isaga gacantiisa ku jirto, khalqigan oo dhan inuu isagu abuurtay, dunidan oo dhan inuu isagu abuurtay, isagu kayfa yashaa, siduu doono inuu u dhigaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay. Qul illaahuma maalika almulk tuuti lmulka man tashaa. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qul ya Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyay, allahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay cidduu doono inuu kor yeelo, wuxuu kaloo rumaysan yahay cidduu doono inuu hoos u dhigo, wuxuu rumaysan yahay awoodoo dham inay isaga gacantiisa ku jirto. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha, dhulka wax kor socdaa inaanay jirin ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu foodahayo, waana isaga marnaba ka baxsan karin. Wuxuu qofka mu'minkii rumaysan yahay wamaa yaclamu junuuda rabbik ilaa hu, awoodda iyo ciidamada Ilaahay subxaana wa tacaala isaga mooyaane inaan cid ogiba jirin inta ay tiro leegihin. Qofka mu'minka hadduu caqiidada tan rumaysan yahay, wa annahu ahlaka caadan aluulaa wa hamuuda famaa abqa wa qowma nuuxin min qabl inahum kaanuu hum adlama wa atqa waalmu'tafikata ahwa. Qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu inay ballaadhanta. Hadduu caqiidada qofka mu'minkii haysto way caqiida xaya fii qalbihi tahay, aan ahayn nadariyaat macrifiya oo uunu sharxeeda fahmo, laakiin a caqiido qalbiga ku jirtoo nool ay tahay, ma dhici kartoba inuu quusto iyo inuu isdhiibo, marnaba ma dhici karto. Sida awgeed quustu iyo ya'siga iyo niyad jabku waa suu'u danni billaahi subxaanahu wa tacaala, waa min suu'i danni billaah, waa Ilaahay qofku uu mala xun ka malaysanayo. Mana habboono qofka mu'minkii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mala xun ka malaysto, waayo qofka mu'minkii wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan maamulo. Wuxuu kaloo qofka mu'minkii rumaysan yahay assunan alkowniya, sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan dhigay ee taariikhiga ee taalla, ee aha qoom waliba inay meel gaadhaan oo Alla subxaana wa tacaala uu dumiyey, ee tilmaamaysa noloshu inaanay quusta aqoon, inay isbeddelka taqaano, ee tilmaamaysa taariikhda bashariyadu inay kor u kac iyo hoosu dhac labadaba ay leedahay. Wuxuu qofka mu'minkanigu rumaysan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama uu kownka ka taliyo dad badan inuu halaagay. Qowma Nuux Ilaahay wuu halaagay, biyuu ku halaagay. Fircawn iyo tolkiisii waa la halaagay, biyuu ku halaagay. Qowmu Saba Ilaahay waa halaagay, biyuu ku halaagay. Waa jundun min jundi illahi. Ilaahay subxaana wa tacala intaba qisadooda Qur-aanka inoogu tilmaamayo. Ilaahay wuxuu halaagay reer Caad, dabayl buu ku halaagay. Muslimiin baa Ilaahay u gargaaray, dabayl buu ugu gargaaray. Waa jundun min jundi illaah. Dunya alyowm balaayooyinka magacyay u bixisaa, laakiin waxba kama qaban karto. Maalan maanta waxaa maqashaan waxa la yidhaha hurricanes, waxaa maqashaan waxa la yidhaha tornado, waxaa maqashaan waxa la yidhaha earthquakes.
All this, waxaan oo dhan waa magacyo bini aadamku bixiyey, laakiin waxba kama awoodo. Tornado waa maqashaan had goor dhulka gaalada iminka in tornado wax la ydhaha ka dhacay, specially Maraykanka. Tornado waa maxay? Soomaalida waxaa taqaaniin dabayl yar oo cirtoob la yidhaahdo, dhulka intay ka kacdo waktiga jiilaalka kor isu maluugto, kor u socota. Waa taasi oo xagga kale u socota. Dabayshaasi ayaa xagga sare ka soo samaysanta, dabeetana hoos bay usoo daadegtaa, meeshii Alla la rabay ku daadegtaa, iyadoo ku socota 400 oo kilomitir qaarkeed per hour. Markay soo daadegto, waxay u timaado, wuxuu doonaba ha ka dhisnaado, waxay ka dhigtaa habaan munbatha, boodh hawada lagu daray bay ka dhigtaa. Basharku wadwadiyo wuxuu ka tilmaamo garan waa, wuxuu se gartay inuu magac ula baxo, tornado la yidhahdaa buu yidhi. Hurricanes baa dhaca Maraykanka iyo dhulkan buu u badan yihi. Balaayaa soo degta, duufaan iyo biyo wada socda, baddaa kacda, magaalooyin dhan bay la tagtaa, meeshoo dhan bay qarqisaa. Mararka qaarkood waxay dhahaan way soo kacaysaa, duufaankaasi wuu soo socdaa, dabeetana dadku qof waliba intuu magaalada tago ayuu daaqadihiisan iyo waxaan oo dhan wuxuu soo iibsadaa albaabadan looxaantan oo kale. Dabeetana daaqad walba albaabada dusha lagaga masbaara, lagaga dhejiya in waxaas soo gelin. Haddana Ilaahay xagga kale ugu rogaa. Maydkun baa la tiriyaa uniyo waxay burburiso. Hurricanes baa loo bixiyey, waxba lagama qabto. Dunida sanadkii ina dhaafay 69 dhulgariir baa ka dhacay. 203, 69 dhulgariir baa ka dhacay. Ilbiriqsiyo, seconds maaha minute, 10 seconds ayaa lagu halaagay Bam oo dhan. Eeraan waa maqasheen magaaladan in faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqf. Qur-aanka ma ku aragteen? Ilahay wuxuu tilmaamayaa faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid, seesaskii la adkeeyaa Ilaahay kaga yimaadaa baa la yidhi. Fakhara calayhim asaqf, saqafkaa ku soo duma, guryihii loo dhistay in lagu noolaadaa Ilaahay xabaalo ka dhigaa. Meelihii loogu talagalay inay ahaadaan meelo lagu noolaado. Maxay dhacdaa? Within seconds. One time ayuu wuxuu ka dhacay maxay? Jaban, magaalo dhan baa la waayey. 200,000 oo qof baa 10 seconds gudahood nafta ka baxda. Ma aha hal minute. Hal minute meeshuu ka dhaco iyada dee waa kii aakhiro markaa, idaa zulzilat alardigu weeyaan markaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya waa maxay? Waa 10 seconds, waa 10 daqiiqo, 10 ilbiriqsi. 10 ilbiriqsi baa la tilmaamaya. 10 ilbiriqsi baa caro dhan Ilaahay subxaana wa tacaala xagga kale ugu rogaa. Ilaahay wuxuu ina baray basharka taarikhdii bini aadamka horaa Ilahay ka soo warramay. Markaasa waxaa la yidhi: fakullan akhadna bidanbih, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasafna bihi alard, wa minhum man agraqna, wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu tilmaamay dadka mid walba dembigiisii baan ku qabtay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa kuwa aan dhagax ku soo diray iyo dabayle iyo balaayo ku itixaamay. Waxaa ka mid ah kuwa qayle lagu halaagay baa la yidhi subxaana wa tacala. Qayladu waxbay halaagtaa. Waxaa ka mid ah baa Ilahay leeyay kuwa aan dhulka la gooyey. Waxaa ka mid ah baa Ilahay yidhi kuwo aan biyo ku halaagay. Aayadda ku xigta maxaa Ilaahay yidhi fii suurati Alcankabuut? Aayaddan marka Ilaahay ka warramay taariikhdii dadkii hore iyo jiilashii hore, sidii Ilaahay u galay wax kastoo alla diida, aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta. Ilaahay kayrkii kuwa ku tiirsadaba markaa Ilaahay leeyahy quwo aanta Alla ahayni cidda ay cabsi geliso, awoodaanta Ilaahay ayni subxaana wa tacaala cidda ay cabsi gelisaa, damacdo markaasi inay ku tiirsato taasi ee naf bida, wuxuu la mid yahay baa Ilahay yihi kamathali alcankabuuti ittakhadat bayta, sidii caaradii guri yeelatay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina awhana albuyuut labayt alcankabuut low kaanuu yaclamuun. Waxa ay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala quwadiisa wax celin karaa inaanay jirin. Idan waxaan leenahay madaahir ilya'siga yaalla waa la dhaqankii dadku uu la dhaqmayay Ilaahay kitaabkiisa iyo tawxiidkiisa inuu xaqiijiyo oo alasmaa wasifaat. Waxaad moodaa dadku inta badan xagga murankuun inuu kala dhaqmo, xagga muranka inuu kala dhaqmo inta badan, laakiin inaanu kala dhaqmin inay qalbigiisa degto.
Oo uu ku qanco oo ay noloshiisa hagto. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatihi alculaa waxa ay tilmaamayaan qofku caqiidadan inuu aaminaa mar hadduu Ilaahay ku tiirsaday inaanu biqinba, mar hadduu Ilaahay ku tiirsaday inuu rumaysan yahay inuu guulaysanayo. Waxaan idinku tilmaamayaa ataariikh waa deriska bini aadamka Ilaahay baro. Yani waxa kale tajaaribta bini aadamka kale laabkaa la geliya, ama taariikhdu waa waxa nolosha lagu hago ee daliilka laga qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa awooddiisa. Dabeetana Qur-aanku taariikh badan buu inooga warramaya. Taariikhda uu Qur-aanku ka warramayo mid waa ambiyo iyo qoomamkoodii waxay soo kala mareen iyo cidda Ilaahay ku tiirsataa inaanay jabaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamay masalan Muuse iyo wixii soo kala maray maxay faraacinadii. Fircoon Ilaahay wuxuu tilmaamay ina fircawna calaa fi lard wa jacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin. Ilahay wuxuu tilmaamay Fircoon inuu dunida ku qooqay oo qooqa ay u suurto gelisay dadkii uu kala qaybiyey. Dadku hadduu wada jiro dee xooggoodii baa wada jira, laakiin marka la kala qaybiyo xooggoodunbaa laystusi waayaa. Saa daraaddeed hadday qaybsamaan dadku waxba ma noqdaan. Fircawn nimankan waa gumaysay. Nebi Muuse ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diray, laakiin Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aima wanajcalahum alwaarihiin wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuuduhuma minhum ma kanuu yaxdaruun waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faida khifti calayh. Bal qisadaa in yar u fiirso. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala Fircawn inuu dadka gumaystay, dabeetana Nebi Muuse in loo soo diray. Fircoonkaa dadka gumaystay Ilaahay wuxuu xukumay wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu baa Ilahay yidhi. Waxaan doonay baa Ilaahay leeyahy inaan ku manno sheegto, inaan ku gallad sheegto, inaan ku galladaysto kuwii la dullaystay la gumaystay, oo aan ka dhiga baa Ilaahay yidhi a'ima ay qaada, kuwa dunida hogaaminaya aan ka dhigo, oo aan ka dhiga baa Ilaahay leeyahy kuwa dhulka kan dhaxlaya. Waxaan kaloo doonay baa Ilahay leeyahy wanumakkina lahum fi lardi, inaan dhulka makansiiyo oo iyaga gacanta u geliyo. Waxaan kaloo doonay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaan Fircawn iyo Haamaan iyo waxay ciidan wataan oo dhan aan tusiyo waxay ka cabsanayeen, waxay ka cabsanayeen Fircawn iyo Haamaan iyo ciidankiisao dhan inaan tusiyo baa Ilahay yidhi. Laakiin asbaabta Ilaahay halkuu inooga bilaabay, waxaa la ka bilaabay Muusanu hooyadii waxaanu ku nidhi badda ku rid, ilmo yar baa laga bilaabay. Fircoonkii intii laka iyo ciidamadii iyo wixii o dhan Ilahay wuxuu ugu talagalay ilmo yar oo lala baxsanayo. Laakiin Ilaahay si uu qudradiisa inoo tusiyo, ilmaha halkii lagala cararaya Ilaahay yidhi ku rida. Ilmaha xaggee lagala baqayay? In Fircoon dilo. Ilmo bad lagu riday maxaad umalaynaysa? Maxaad ka sugaysa? Ilmo yar oo hadda dhashay oo dharab ku jira oo bad lagu riday. Yacni qofka insaankii wuxuu tirsanaya inay tahay maxay? Min asbaabi alhalaak inay ka mid tahay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idhi Muuse laftiisana isna badda ku dara. Hooyadii baa lagu yidhi haddaad u cabsataba badda raaci baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu ku leeyahy walaa takhaafi walaa taxzani, habiqin, ha murugoonin, waxbaba dareenkaas iyo imiku gelin. Ina raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin faltaqatahu aalu fircawn. Ilahay wuxuu kaloo inoo soo tilmaamayaa badda inta lagu riday ayaa haddana waxa maciin looga dhigay Fircoon laftiisii inuu Fircawn noqdo cidda badbaadinaysa gacanta ku dhigtay. Qisadatan dhul badanoo ka midaba Ilahay Qur-aanka kaga warramaya. Waxaa Ilahay ka warramayaa Nebi Muuse oo xaashiyadii Fircoon ku xeraysnayd ay leedahay hala dilo. Qaala almala'u min qowmi fircawna atadaru Muusa wa qawmah liyufsiduu fi lard wayadaraka waalihatak. Fircoon muxuu ku jawaabay? Qaala sanuqatilu abnaa'ahum wanastaxyii nisaa'ahum wa inaa fawqahum qaahiruun. Waa hadalkii Fircawn markii la yidhi.
Muuse inuu dhulka fasahaadiyaabaa laga baqayaayo, shaqo ka qabo, Muuse ha sii dayni, isticmaal awooddaada baa lagu leeyahay Fircawn. Fircawnna wuxuu ku jawaabayaa, waar nimanka Yuhuud la yidhaha waxay dhalaan waan dilayaa, raga rag kama dhalan karo, dumarkoodana waan gumaysanaya. Wa innaa fawqahum qaahiruun buu sheeganayaa Fircawn. Markaa waan awoodnaa korkooda inaan gumaysano, dullaysano oy hoostayda ku jiraan, waa awoodnaa. Muuse muxuu Muuse markaa leeyahay? Muxuu awoodaa uu sameeyaa? Fi suurati Alacraaf Ilahay wuxuu leeyahay, Muusena wuxuu ku yidhi: qaala Muusa liqawmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih walcaaqibatu lilmuttaqiin. Nebi Muusena wuu hadlayaa, tamar kale ma hayo, laakiin waa mu'min caqiide xambaarsan. Sida daraaddeed wuxuu leeyahay istaciinuu billaahi wasbiruu buu leeyahay. War waxba idinkama maqnaa, Ilaahay gargaarsada uun, kaalmo waa haysataan, akbar quwa jirta ayaa maciina ah ee isaga gargaarsada buu ku yidhi. Midda labaadna sabra, nolosha sabr baa lagu gaadhaaye. Ta saddexaadna waxay ogaataan dhulkan inuu Ilaahay isagu leeyahay, inaan cidi ku haysanin. Ina alarda lilahi yuurisuhaa man yashaa, dhulka isagaa le, taana ogaada buu leeyahay. Laakiin duulkii niyad jabay maxay Muuse ugu jawaabeen? Qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana. Intaanad noo imana saa un baa naloo gumaysan jiray bay yidhaahdeen. Markaa timiyo warkaagu soo batayna cadaadiskumana lagu sii badiyey, waxba isma bedelin. Adiga hortaana gumaysi un baanu ku jirno, saasaana lagu waday. Markii aad hadashay ee warkaagu la maqlayna cadaadiskunbaa sii batay bay leeyihin. Saa daraaddeed waxay leeyihin uudiina min qabli an taatiyana wa min bacdi ma ji'tana. Labada goorba dhibtu waa sideedii, waxba isma bedelin bay tilmaamayaan. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Waxaa la arkaa buu le Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cadowgiina halaago ayaa xaqiiqa noqon doonta, idinkana laydin makansiiyo dhulkoo laydin dhiibo. Laakiin in idinka laydin makansiiyo maxaa ku jire ka dambeeya? Fayandura kayfa tacmaluun, iyaga la arag waxay qabteen, idinkana laydin eego bal hadda saa yeeshaan buu Nebi Muuse leeyahy. Yacni kaannahaa suura ku dhadhow suuradda maanta dad badan ay ku warramayaan. Nebi Muuse waxaynu ognay in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi kaxee tolkaa oo guuraysii, oo uu kaxeeyo guuraysiiyey, oo uu badiisa soo hortaagay, oo ay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun, war layna haleel ay ku yidhaahdeen. Nebi Muuse isagoo Ilaahay ku kalsoon subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay maxay? Kalla ina maciya rabbii sayahdiin, aniga cidina ima haleelin buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah subxaanahu wa tacaala, isagaana ay hanuuninaya. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy waxaanu u waxyoonay markaa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaq. Yani Ilaahay awooddiisu tusinayay, waa awoodi karaya in la yidhahdo badda iska mar, laakiin waxaa la yidhi bar horta shaqo qabo, shaqada ah ulku dhufasho, laakiin ul waa taqaanaa inaanay bad waxba ka taraynin. Adiga waxaa la yidhi shaqada intaada qabo, inta kale Ilahay baa ka mas-uule. Inta laguu diray waxa weeyaan badda tan inaad garaacdo oo ul ku dhufato. Ushii markuu ku dhuftayna Ilahay wuxuu leeyay fanfalaqa fakana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Waa laga booday qur-aankoo lama sheegin fadaraba Muusa caynkaasuu sameeyey kaasuu intaasoo dhan Ilahay kaanamaa amarka markii la siiyeyba fanfalaq baa Ilahay yidhi, waaba kala dilaacday, alfaa litacqiib wa tartiib, waa dilaacday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, fakana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu tilmaamay bad inuu engejin karo, wuxuu kaloo inoo tilmaamay dab inuu baktiin karo. Kullu dalik waa waaqiciyaadkaynu la dhaqmaynay si laynoogu caddeeyo. Nebiyullaahi Ibraahim baa tolkii ku tuureen dab. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu ku nidhi maxay? Yaa naara kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. War dabow baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, qabow iyo nabad u wada ahow. Qabowgu mar buu wax dilaa, qabow iyo nabadba u ahow baa la yidhi Nebi Ibraahim. Ilahay wuxuu inaa tusinaya inuu isagu kownkan ka taliyo. Dab waxbuu gubaa, laakiin Ilaahay hadduu yidhahdo waxba ha gubin, inaan waxba gubaynin. Dab oo wax guba hadduu Ilahay yidhahdo waxba ha gubin, inaan waxba gubaynin. Badi waxbay liqdaa, kala weeco baday muslimka ku dhex maraya hadduu Ilaahay yidhahdo subxaana wa tacaala inay kala weecanayso.
Kullu dalik waa caqiida layna rabo inaynu rumayno. Maxay inay inaga dhaadhici karto? Ilahay wuxuu Qur-aanka inooga warramayaa Nebi Ibraahim oo gaboobay oo aan carruur haysan, oo Ilaahay la hadlayo subxaana wa tacala, leeyahy: "Nabi cibaadii ani ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, wanabi'hum can dayfi Ibraahim." Awalan Ilahay wuxuu leey: uga warran addoommahayga inaan anigu ka dembi dhaaf badan ee naxariis badanahay. Waxaad kaloo u sheegtaa inaan cadaab kululahay. Waxaad kaloo uga warantaabaa Ilaahay yidhi Ibraahim iyo martidii u timi: Id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama, qaala inaa minkum wajiluun, qaluu laa tawjal, inaa nubashiruka bigulaamin caliim, qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru fabima tubashiruun. Caqligii caadiga ahaa buu Ibraahim ku hadlay. Ma markay da'iba ay haleeshay, anigoo intaasoo sannadoodba madhalaysiska ahay waxba dhali waayey, oo maantana da ii soo gaadhayba tamarta aan dhigay, ma markaasaa ii bushaare ayaa ay leedihin waxbaad dhalaysaa? Ilahay wuxuu ku yidhi, malaa'igtii uu soo diray waxay dhaheen: "Qaaluu basharnaaka bilxaq falaa takun min alqaanitiin" baa Nebi Ibraahim lagu yidhi. War waxaan la sheegaya xagga Allay ka yimaadeena waa xaq, adiga qunuudku iyo ku galayn ya'si qalbiga muslimka meel kuma laha baa Ilaahay leeyihi. Nebi Ibraahimow, ya'si ma jiro, tan anaa amray, waanay dhacaysaa. Qaala waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Nebi Ibraahim markaasuu isqabta, wuxuu leeyay: oo yaaba ka quusan kara Ilahay naxariista? Markii la yidhi adigu kuwa quustaha ka mid noqonin, wuxuu leeya: yaa ka quusan kara Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa? Waxaa laynoo tilmaamaya Maryama oo inana oo aan nin lahayn, oo Ilahay intuu malaa'igu soo diray yidhi carruur baad dhalaysaa, ilmaad dhalaysaa lagu yidhi, oo yaabanoo leh: anaa yakunu lii gulaama walam yamsasnii bashar walam aku bagiya, qaaluu kadalik baa loogu jawaabay. Waar anigu gabadh xunna ma ahayn, ninna maan lahayn, saa wax u dhalayaa bay weydiinaysa. Waxaa la yidhi Ilaahay hadduu isagu doono siday u dhacaysaa. Kadalik, Allah saa doonay saasay u dhacaysaa baa lagu yidhi. Qaala rabbuka huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaas. Aniga arrinkani waa ii fududiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax weyn oo aad la yaabto oo ka argagaxdo ma aha baa Ilaahay leeyahay. Waxaa Ilaahay Maryamadan lafteeda inooga tilmaamaya iyadaan xoogsi tegin ee halkay ku cibaadaysanaysa iska fadhida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay arsaaq. Oo Ilahay wuxuu tilmaamaya mar kasta uu soo kalo Zakariyaba muxuu ugu yimaadaa? Wajada cindahaa risqa. Wuxuu ugu yimaada iyadoo uun cunno haysata. Xaggaad waxaan ka keentay markuu ku yidhina maxay ku tidhi? Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay aayadda ku xigta muxuu yidhi? Hunaalika dacaa Zakariya baa la yidhi. Markaasuu Zakariyana u xasuusta, dhacdadan ba xasuusisay. Markuu soo galay gabadha tan uu raashinka iska haystaa ayuu Zakariyana is yidhi oo haddaadna maad wiil doontid, da'du waxbaba ma yeelayse, waad dhali karaysaaye. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah baa Ilahay yidhi. Markaasuu bilaabay Zakariyana inuu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala, oo uu Ilaahay weydiisto isagoo gaboobay oo da'a oo islaantu qabay gabowday in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo uu siiyo. Dhacdooyinkan aynu tilmaamaynaa waxa inoo sheegayaa qofka muslimka ah ya'siga inaanu aqoonin, inuu quustaana inaanay meesha ku jirin. Walidalik buu Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo god ku jiro Abubakar markuu lahaa hadday hoos eegaan wayna arkayaan, muxuu ku lahaa? Maxaad u malaynaysaa? Maxay laba Ilaahay ma coodayey subxaana wa tacaala? Laba Alle ma coodayey? Idan mar haddii aan laba la sheegay inaan la jabaynin waa la ogyahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu adiga ma caagayey inaanad jabaynin waa la ogyahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya qisas badan oo nooca kana. Qisa basiita aan tilmaamo Yahuudda ku saabsan, maanta qolada kibirtay ee waxay doonto samaysa. Ilahay wuxuu sheegay: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaab min diyaarihim liawali alxashr ma danantum an yakhrujuu wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Qolada tan Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinku madna sheeganayaa baa la yidhi waa kii Alle ka saaray nimankii gaaloobay ahlu kitaab ka mida guryahoodii. Ilaahay wuxuu sheegayaa maa danantum, labadaa danni unu fiirso, maa danantum an yakhrujuu, cudud iyo xoog iyo waxay lahaayeen markaa idinku xisaabisaan waxaa ku tala gasheen nimanka kale inaanay baxaynin. Iyaguna maxay rumaysnaayeen?
Wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah baa Ilahay yidhi. Laba dannaa meesha wada yaalla. Labada dannee meesha wada yaalla midi waxa weeyaan qolada gaaleed inay rumaysan tahay xusuuntoodan iyo waxan ay wataan inaanu ahayn wax cidiba ka hor iman kartoo la jebin karo. Dhanniga kale xagga kale yaallana waxa weeyaan muslimiinta laftoodu inay islahaayeen nimanka waxaa wata looma babac dhigi karo. Waa waxa maanta jiro oo kale un. Yani dadka badh gaaladu waxay isleeyihin idinku waxaa haysataan wax kasta oo wax lagu tirtiro. Idan dhanigoodu waxa weeyaan aan cidina u babac dhigi karin. Muslimka laftiisu muxuu rumaysan yihi? Iyana waxay isleeyihin nimanka waxaa haystaa niman loo babac dhigi kara maaha. Waa laba dhanni oo labaduba isku mid yihiin oo laba dhan oo iska soo horjeeda ka soo horjeeda. Ilaahay misaal buu ina siiyey. Markaa wuxuu leeyahay maa danantum an yakhrujuu wadannuu annahu maanicatuhum xusuunuhum min Allah, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay faataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu. Ilaahay laakiin meelaan tiradaba lagu darin, dhulkii strategical pointka ahaa ee bini aadamku uu xisaabinayey ee ula halkaana waa in waxaa la dhigaa, halkaana saa la dhigaa, halkaana saa la dhigaa, meelaan waxbaba la dhigan baa Ilaahay ka yimi baa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa xaggee? Ilahay wuxuu leeyahy waqadafa fii quluubihim alrucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim waaydi lmu'miniin. Innaga maxaa layna yidhi markaa? Faactabiruu ya uli labsaar. Ilahay wuxuu kaga yimi meelaana iyaguba ogeyn oo qalbiyadooda xaggoodu kaga yimi. Baqaa lagu riday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dabeetana iyagaaba waxoodii kharaabiyo is yidhi intaan laydinku soo gaadhin kama sii takhallusa idinku. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay faactabiruu ya uli labsaar. Waar kuwa aqoonta ama basiirada kuwa lahow, waar ku cibro qaata baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan dhacaya waxa isweydiinta leh, taariikhdu milicsi yaroo fudud bay inooga baahan tahay. Muslimku ma maanta quru jabay? That's the question. Ma maalintii ugu horreysay muslim jabaaba maanta? Maya. Soo maydan ogidin Baytulmaqdiska maanta laysku haysto 90 sannadood inaan salaadba lagu tukan? 90 sannadood oo isku xiga inaan salaadba lagu tukan oo uu gaalo gacanteed ku jiray. Laakiin bacda 90 sana maxaa isbedelay? Ilaahi subxaana wa tacaala Salaaxuddiin Al-Ayuub ayuu soo saaray. Cimaadadiin Zanki iyo raggii ka horreeyey. Dabeetana waxay soo gaadhay cahdigaasi Salaaxuddiin Al-Ayuub. Ilaahi subxaana wa tacaala gacantooda dib ugu soo celiyey. Kaasi waa Masjid Al-Aqsa. Oo maxaan Masjid Al-Aqsa idiin geynaya? Sow ma ogidin xaramka Kacbada Xajarul Aswadka 20 sannadood inuu maqnaayo muslimiintu meesha madhanun ay u tukanayeen? Saa ma ogtiin? Abu Taahir Alqirmiti, qaraamitada nimankii ah, intay yimaadeen xajku ay muslimiintii laayeen oo meeshao dhan ku kala tageen, ayay dhagax yarna fujisteen, dabeetana waa iskala tageen. Baxrayn iyo dhulkaasay iskala degeen iyo qaraamidadu dhulkay ka talin jirtay. 20 sana bay la maqnaayeen oo Kacbadoo bilaa Xajarul Aswada dadku xaggeedunu tukanaya ama uu xajayey oo aan Xajarul Aswadba lahaynin. Waa waaqac hore usoo dhacday. Taarikhdu waxay tilmaamaysaa Baqdaadatan inay duntay oo Tataarka nimankii la odhan jiray, Mongolians, Tataarka nimankii la odhan jiray, inay mar caalamulislaami dhammaanteed cagta soo mariyeen. Ficilo tan u eg, waayo caalamulislaami say cagta u mariyeen, isagaa ishayey. Markuu isqabtayna kolba qolaa lagu wada duulaa oo Tataarka iyo kuwo kaloo muslimiin ay ku wada duulayeen, ilaa sidii loo soo waday laysla soo gaadhay. Yani dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay Afghanistan shishadeeda, maa waraa nahar buu ka soo bilaabmay. Mongolia nimanka kale ka yimaadeen, laakiin sidii kolba qolo muslimiina oo ishayey, laba boqor oo muslim oo xifiltamayay oo ishayey laysugu hayey, ee qolabaa ilahayd annagaa waddada ku siinanaya, annagaa hubka ku siinanaya, annagaa ku taageerayna, annaguna dhaafa, kuwa kale, kuwa kale gal, ay kuwa kale u gelayeen ayaa lasoo tirtiray. Khawaarzimiintii waa Afghanistan iyo kuwan meesha haystay, Sindi iyo dhulkaasoo dhan ciddii haysatay, Khuraasaan oo dhan, Karmaan iyo dhulkan oo dhan, waxoo dhan waa laysla soo tirtiray. Aakhirkii maxay soo gaadhay? Waxay soo gaadhay Baqdaad qoladii joogtay in la yidhahdo haye, laga dhaadhici iyagana haddii aynu u tagno oo aynu u tagno boqorka, waxa uu nidhaahno meesha oo dhan qabso adigu, maamul dhibi ma jirto, laakiin boqortooyada sideeda udaa, dawladda sideeda u jirto. Waa yahay buu yidhi, kaalaya, waa idin siinayaa.
Dabeetana iyagoo hadiyada wada bay ka hor tageen oo waxoodii oo dham istaba socda. Intuu qabtay buu gowracay. Tataarku waraaquhu diri jiray midna ma akrideen fi taariikh, ma jecli inaan akriyo, laakiin waraaquhu diri jiray kuwa maanta laysu diree dhambaalladan la sheegaya hanjabaadaha tviyada ka socdayo waxaasi waxay noqonayaan wax aan waxba ahayn. Haddaad maqaal qura akridaan fi taariikh akhriya, haddaad maqaal qura akhrido waraaquhu qori jiraya waa uu diri jiray duwalka islaamiga ah, haddaad mid qura akhrido yani tastagrib luqadan berigaana miyaa lagu hadli jira soranaysa, kaanamaa kuwa maanta la qora unay tahay tiyo lasoo qaadano dib loo daabacay. Waraaq qura haddaad akhrido, walaa uxibu qiraa'ataha, idinku dal akhriyi maayo. Waxaan rabaa inay idinku taarikhda baadhaan oo akhridaan, inkastoo ay taariikh qadhaadh tahay, waayo culammadii wax ka qortay waxaa ka mid ahaa maxay Ibnulasiir. Ibnulasiir mudda aanu qorin aw lahaa mar kastoo aan qalinka qaataba uu istirjaaca, yani waan ka baqayay buu lahaa inaan qoro. Ibnu Kasiir markuu qoro, markuu dhowr sentence qoraba, fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu ka daba qoraya. Waxoogaa yar markuu qoroba, fa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun buu qoraya. Xataa taariikh ahaan raggii uu waraaqda ku qorayey ayaa ka naxay inay qoraan waxa kan. Laakiin tataarkii caynka ahaa muddo yar baa laga adkaaday, bal wakti yar dabadii isagaa la soo geliyey islaamka. Arnold gaalka la yidhahdee ka mida taarikhda qolada qortee gaaleed ayaa wuxuu leeyahy waxyaabaha ugu qariibsan nolosha waxaa ka mida buu yidhi tataarkii dunidoo dhan jiidhay buu yidhi ayay saddexdii diimoodee waaweynaa markaa u tartameen buu leeyahy. Saddexdii diimoodee markaa waaweyne waxa weeyaan waa Islaam iyo Christianity iyo Buddhism buu sheegaya, oo Asia markaa dee diintii ugu weyneyd ee ka jirtaya ayay saddexdaa diimood u tartameen. Markay u tartameen wuxuu tilmaamayaa waxaanay ahayd buu yidhi islaamku diintay ugu necbaayeen bay ahayd buu leeyahy. Islaamnimadu diintay ugu necbaayeen ayay ahaayeen. Waxay kaloo ahaayeen buu leeyahy dadku ugu baabi'inta badnaa ee uu tirtiray, waayo duulimaadku markuu dhacayay quwa saliibiya ama kristanka iyo tataarku heshiisyaa u socday ah in lagu wada duulo muslimiinta. Wasaa'iq baa jirta iyagu kala qoranayeen oo ku socotay in la wada duulo, muslimiinta lagu wada duulo. Buddhismkuna dee waa dhaqankiisii hore iyo dadkii agtiisa ka noolaa. Maca dalik ba wuxuu leeyahay waxaa gariib noqotay ciddii ku guulaysatay ee nimankan ka dhaadhicisa diin inay noqdaan muslimiin. Tataarku markii dambe waxay ka mid ahaayeen dadkii futuuxaadka islaamiga ka qayb galayay, dowlad islaamiya bay markii dambe ahayd. Maaha markay Baqdaad joogtay, laakiin waa markii dambe. Waxaan ka warramayaa leeyahay taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa, yacni nadariyaad beri hore dhacay oo qura mahay, taariikhda muslimiinta maanta noole waxa ay sheegaysaa inay intaasoo goor jabeen oo ay hore usoo jabeen oo ay soo dhacday, laakiin haddana ay dib u guulaysteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib ugu gargaaray. Waxay leenahay waxaasoo dhan markaynu isku darro inaynu si fiican u fahmnaabaa ku roon sunan ullahi fi lard. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin hada bayaanu linnaasi wahudan wamawcidatu lilmuttaqiin walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala war dhulka socda baa ilaahayna leeyahy, oo waxbaadha oo taariikhda eega oo umamkii dunidan kor joogi jiray eega oo waxa ku dhacay eega oo dadkii gaaladee halaagsamay cidhibtoodii dambe eega. War kani baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala waa bayaan iyo caddaymo aan idin siinayo oo dadka lagu hanuuninayo inta alla ka cabsanaysa. Waxaa kaloo ilaahay tilmaamaya walaa tahinuu walaa taxzanuu, war wahniyuu idinku dhicin baa ilaahay leeyahy, ha daciifina, mustadcafiin ha noqonina, ha jabina, kow hana murugoonina baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wax kasta oo soo dhacay waa min qadar illaahi subxaana wa tacaala. Marka wax laga murugoodo oo qofku uu la fadhiisto la dawaqayay noqonin. Ilahay wuxuu leey wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Antum alaclown jumla ismiya baa ilahay inoogu tilmaamaya, idinkaa koreeya baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, idinkaa koreeya haddaad tihiin baa laleeyahay maxay kuwa mu'miniina. Waxaa kaloo ilaahay inoo tilmaamaya nin guulaysta iyo nin laga guulaystaba meesha nimaan dhib qabani inaanu jirin, ee adiguna haysdhiibin baa laleeyahy. Walidalik baa ilaahay subxaana wa tacaala deris wuxuu inaga baray ghaswatu Uxud. Suuratu Ali Cimraan haddaad si fiican u akhridaan aayaadka ilaahay uu ku tacqiibiyey ee uu kaga hadlay Dhacdadii Uxud ee muslimiintu ay jabeen markay dhacday, Ilaahay Qur'aan badan buu soo dejiyey oo qofka muslimkaa taariikhda wax laga barayo, Qur'aan badan oo taariikhda qofka muslimkaa wax ka baraya. Khayrun lianfusihim. Guusha gaalada raacday baa Ilahay leeyay subxana wa taala: walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim. Yay marnaba u malaynin baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala kuwa gaaloobay waxaan aan dib ugu dhigay ee uu joojiyey inay iyaga faa'iida ugu jirto, khayr ugu jiro, yay moodin baa Ilahay leeyay. Haddaad gaalka jaaniska maxaa loo siiyey? Ilaahay baa wuxuu leeyahy: inamaa numli lahum liyasdaaduu isma walahum cadaabun muhiin. Waxaan iyaga marka kan guusha u siiye dib ugu dhigay waa inay dembi kororsadaan baa Ilaahay yidhi, waxaanay leeyihin cadaab kulul. Booskii naareed weli may gaadhin ee loogu talagalay kooxdani baa Ilaahay leeyahy. Idan waxaa loogu talagalay inay ismiga dhammaystirtaan si ay u gaadhaan booska naareed ee ay leeyihiin. Amaa innaga Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa dee haybka idinma tusaya baa Ilahay leey oo haybka taalacan maysaan, laakiin waxaan rabaa saafi ma wada tihina in laydin gilgilo, laydinkala sooca baa Ilahay leeyahy. Aayadda ku xigta Ilahay wuxuu leeyahy: ma kana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min aayib. Sidaa imika tihiin baa Ilahay yidhi idinkaga tegi maayo Alla subxaana wa tacaala ilaa iyo la kala sooco kuwiina xun iyo kuwa wanaagsan baa Ilahay leeyahy. Wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Si ka xun iyo ka wanaagsan loo kala arkana Ilaahay haybka wax idinkama tusaya baa layidhi. Ee maxaa laydinku kala saaraya markaa? Waxa weeyaan tajaaribtan iyo imtixaankan baa munaafiqiinta iyo dadka liita iyo ducafaa lquluubka iyo dadka xun iyo waxan oo dhan beladaa soo saarta. Marka la jabaabay kala muuqdaan dadku. Guusha dadka o dhan baa wada sheegta, nin waliba guusha nin buu ahaayo dhinacuu kaga jiray. Ama jabku markuu dhaco waxaa kala muuqda dadka iyo nafsiyaadkooda iyo waxay aaminsanaayeen iyo waxay rumaysnaayeen iyo noocay u fakerayeen. Saa daraaddeed baa Ilahay ley: walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa faaaminuu billahi warusulih wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Waxaa kaloo Alla inoo tilmaamaya subxaana wa tacaala meesha tan cid wada caafimaad qabtaa inaanay jirin. Haddii adiga dhibtu oo markan lagaa guulaystay, kaa guulaystay laftiisu dhib wax yeesha inuu qabo. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyay: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun milu. War haddii dhib idin haleeshay baa laleeyahay, iyaba caanamay cabina dhib baa haysata baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay leeyay: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo aan ugu talagalay dadka inaan u kala bedelo baa Ilahay leeyay si wax badan loo ogaado. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Maxaa Ilahay saan u yeelay? Ilahay xikmadda ku jirtuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahy kuwiina iimaanku dhabta ka yahay in kor loo soo qaado, ay soo baxaan oo ay muuqdaan, iyo jannada dad muslimiina meelo loogaga talagalay in la gaadhsiiyo oo ah shuhadaa in la helo. Wayattakhida minkum shuhadaa, haddaan dildhicin shahiid la heli maayo. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala: wallahu laa yuxibu alظaalimiin. Marka laydin laynaya Ilahay baa boos shahaada dadka la rabaa, laakiin macnaheedu maaha baa Ilahay leeyahy dhaalimiinta inuu jecel yahay. Kuwan guulaystee dhaalimiinta ah kalgacal aanu qabo ma aha baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya adduunka inuu imtixaan iyo fitanka iska leeyahy. Latabluwunna fii amwaalikum waanfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kasiira. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaana wa tacaala waa laydin imtixaamaya, naf iyo maal iyo xoolaba waa laydin imtixaamaya, bale waa laydin imtixaamaya. Waxaa maqli doontaan baa Ilahay leeyahay dhawaq tiro badan oo ka imanaya min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum iyo waladiina ashrakuu. Waxaa ka maqli doontaan baa Ilahay leeyahay gaalada iyo ahlu kitaabkaba adan kasiira. Waxaa lagu dhawaaqaya waa irhaabi, waa kan, waa asmaada. Yani haddaad tirahdo mustalaxaadka muslimka loo bixiyo qura qor, yani daftar dhan baad ku dhadhaweyn kartaa qaabka oo loo wado iyo iclaamku waxaanuu sheegayo waxaan la wado. Ilahay markaa wuxuu leeyahy adan kasiiran baa ka maqlaysaa, dhib aada u tiro badan labaa maqli doontaan, laakiin maxaa laydinka rabaa? Wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur baa Ilahay. War haddaad sabirtaan oo adkaysataan, noloshu adkaysi ayaa lagu gaadhaa meel sare oo aad la ka cabsataan, saas laydinka rabaa. Waa kaabaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala.
Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa in badan dhacdooyin tiro badan, tiro badan, tiro badan oo dhacay. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd." Ilaahay hadduu doonayo, marka ugu horraysa la ishaleelaba waa idinka guulayn lahaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaa iskaba soo horbaxdaanba, waa awoodaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idiin guuleeyo. Laakiin maxaa la rabaa? Ilaahay wuxuu yidhi: "Liyabluwa bacdakum bibacd." In laysku kiin imtixaamaa baa la rabaa, in laysku kiin eego, in la eego nooca aad soo baxaysaan, kaas baa la rabaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faaawaakum waayadakum binasrih warazaqakum min alayibaat. War bal waxaa xasuusataan baa Ilahay leeyay markaa yaraydeen ee dad yar oo la istidcaafsadoo la yaraysta ahaydeen ee aad ka cabsanayseenba in laydinkala boobo baa Ilaahay leeyahy. Takhaafuuna an yatakhatafakum, dadku inuu idin dafo oo idin boobo markaad ka cabsanayseen, bal dib ugu noqda baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay baa dabeetana idiin hiiliyey. Taasi waxaynu leenahay waa qadiyadda koowaad, waxa weeyaan aliimaanu billaah, inaynu Ilahay dib u rumayno subxaana wa tacaala. Qadiyadda labaad waxaynu leenahay waa sunanu taariikh, inaynu daraasayno oo dib u eegno. Ma jiro bashar wadiic oo weligiiba dhulka yaalay. Ka saddexaad waxaynu leenahay inaynu garanno min xikmat illaahi subxaana wa tacaala jabkan iyo dhibkan iyo waxan oo dham uu ku yimaado. Qadiyadda afraad aan rabo inaan sheegaa waxa weeyaan iclaam algarbi aw ahli kufr. Gaaladu iyo iclaamkoodu wuxuu rabaa inuu sheego inta ay awood weyn yihiin, wuxuu kaloo rabaa inaanu sheegin inta ay daciif yihiin. Xagga kale waa cagsi. Waxaa la rabaa innaga in la sheego meel kasta aynu boog ku leenahay, xooggeenana la qariyo aynan arag. Iclaamka caalamiga qaabkaasuu yaalla, qofka muslimkaee maanta joogana qaabkaasuu yaalla. Markaad tidhahdo bal muslimiinta ka warran, haddaad tidhaahdo, ilaa qayb baa la qaybsiiye uu xifdisan yahe, wax allaaliya waxa tabardarri haysatuu kuu tilmaamaya. Waxan baa inugu dhacay, waa la qaybsamay, halkan bay ka booday, boqor boqor hebel baa boqor dilay, caynkan bay u kala baxday. Yani wax allaaliya waxay dacf iyo nuqsi leeyihin buu tilmaamaya. Lagama yaabo inuu xasuustaba bal midh xoogoo ku jiro ay leeyihiin inuu jiro. Haddaad tidhaa bal gaalada ka warrana, B-52 buu xasuusanaya iyo gantaalaha iyo yacni wax kale uu ka xasuusanaya ma jiro. Iclaami algarbi markaa wuxuu inaga dhaadhiciyey, wuxuu inoo dhigay basharka xaggaa xiga in lagu tusiyo awooddiisa iyo waxa awoodu leeyahay, laakiin aan lagu tusin meeluhu daciifka ka iyo tamardarridiisa iyo awoodo la-aantiisa aan lagu tusinin. Wuxuu kaloo xagga kale inoogu qallibo inoo dhigay inuu ku tusiyo dacfigeenna iyo meelahaynu ka liidano, laakiin aanu ku tusinin maxay tamartiiyo awooddiiyo xoogga uu leeyahay. Masalan caalam alislaami maca dacfihi, sidaa uu u liita uu haddana u yaallo, ayuu wuxuu yahay bay leeyihiin one third of the people dunida ku nool. Tirooyinka xaqiiqiga ay saasay tilmaamayaan, saddexdii qof ee dunida marayaba inuu midi muslim noqon karo haddii si dhaba loo tiriyo. Hadi waaxida. Bini aadamku xoog buu tiruu isugu faanaa, xoog iyo dad baa la isugu faanaa bini aadamka. Innaga waxaa laynaga dhaadhiciyaa cunadu idinkuma fille, dhasha yareeya. Iyagana inuu wax dhalo intaasoo kunoo dollar baa lagu siiya qofka westernka ah, bale wasaaradda dhan baa u dhisan sidii dadkooda ay wax u dhali lahaayeen oo loo badin lahaa. Calaa kulli xaal, bini aadamku xoog tiruu isugu faanaa, waa bashar. Waxa wax qabta, waxa ugu badanee caalamka la adeegsada waa bini aadamka, waxa wax bedela waa bini aadam. Idan tiradii waa la hayaa oo bashar inaga badani ma jiro inala mabda. Si kale markaynu u tilmaamno, dhul buu bini aadamku ku xisaabtamaa. Muslimku wuxuu degan yahay dhul aad u ballaadhan. Wuxuu kaloo degan yahay bay yidhahdeen dunida dhulka ugu istraatiijisan. Ma jiro mamar caalamka ku yaalla, meel la maro istraatiijiya, ama dayuurada ha marto ama markab ha maro ama socod kasta ha lagu mare, ilaa iyo caalamulislaami buu ku yaallaa. Do you believe that? Kanaal rasmiyo dunida ma jiro oo duni isku xidha ilaa iyo caalamulislaami gudihiisa ku yaalla. Idan dhulkay degan yihiin marka la eego waa the most strategical point in the world. Dunida oo dhan waa booska ugu istraatiijisan bay degan yihiin. Saddex, Ilaahi subxaana wa tacaala dunida nicmuu dhigiyo energy. Energyga dunida oo dhami In 80% ka badan cagaha muslimiinta hoostooday ku jiraan. Waxa shidaal dunida ugu badani wuxuu ku jiraa intan caalamka Carabeed iyo agagaarkeeda iyo inta muslimiintu degantay. Baaqiga ugu badan ee dunida hadhayna inta muslimiinta ee xorowday ee Raashiya ka go'day buu ku yaallaa, Kazakhstan iyo Turkmenistan iyo inta tan iyona inta ugu badan ee kale ee kayd kale ee dunida jira iyagoo hoostooda ku jira. Bale dahabka dunida ugu badani labadan kooxood buu ku hoos jira. Sacuudi Arabitana bitroolka laga dhuro, dahabada ugu badanina dunida isaga cagihiisay ku hoos jiraan. Wakadalik intaa Eeshiyadaas ku saabsiisan ee caalamulislaamiga hadda ka go'day Raashiya ku hoos jira. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala energygii dunida halkay degan yihiin cagtooda hoostoodu dhigay. Marka lagu xisaabtamo energygan dunida cadceedda ah oo energyga ugu badan ee bini aadamku faa'iidaa, yani Yurub iyo North America waxay wax ku gumaystaan 3 bilood waxay beeraan summerka, xagaagaa wax la beertaa, 3 bilood baa wax la goostaa, saddexdaa bilood baa iyana ka dhargeen, dunida kalena ay ku quudiyaan ama bacmishtara usiiyaan ama sadaqa usiyaan ama waxay doonaan wala baxaane. Inaguna hool afar iyo 12-ka biloodba waxbaa la beeri karaa caalamulislaami oo dhan. Energyga ugu badan ee cadceedeed bay leeyihin haddii solar energy cidi ka faa'iideynayso. Idan waxay leenahay energyga dunida oo dhami ka sare hadduu noqdo iyaga ugu badan, oo cidda ugu badan ee gu iyo jiilaal iyo dayrba cadceedda si islaag u hela waa caalamulislaami inta ah. Cidda ugu badan ee cadceedda ku yartayna waa inta aan caalamulislaamiga ahayn. Idan caalamulislaami cadceedda ugu badan ee energy u haystaa. Waxay leenahay caalamulislaami waa dunida dadka ugu dhalinyaraysan. Do you believe that? Dunida kale way sii gaboobaysaa. Yurub maanta waxaa laga warwarsan yahay qaybo ka mid ah 2025 markay gaadho dadka pensioniska noqda xaggee laga keenayaa kharashkii la siinayey? Waayo pensionistka ka badanaya bay leeyihiin shaqaalaha caadiga ah. Maanta shaqaalaha badanoo pensioniska in yara, laakiin waxay leeyihiin waa aging world, waa duni gaboobaysa. Markay gabowdana shaqaalay u baahan tahay, yaa shaqaynaya markaa iyaga? Marka sidaa looga fakerayo caalamulislaami, masalan Algeria dadka ku nool 70% 30 jir bay ka yaryihiin. Idan caalamulislaami marka la eego dadka yar iyo dadka waaweyn intaasoo laab waxa badan dadka yar. Idan waa xoog soo koraya caalamulislaami dhammaantii, halka uu ka yahay caalam kale dad sii yaraanaya. Dee yaraanta waxaa idinkaga filan masalan wariyahoodii caanka ahaan jiray madaxweynaha isu soo sharaxay, Buchanan. Buchanan waa nin wariya oo Maraykana oo laba goor madaxweynenimo isu soo sharaxay oo saddex madaxweyne la taliya uu ahaan jiray, oo TV-gan CNN ta la ydhahdo nimankii ugu cawaansanaa ee wax ka samsameeye ahaa, bale programka caanka la ydhaho Crossfireka ninkii alifay ee isagu bilaabay ayaa buug qoray. 2002 ayuu buug soo saaray. Buuggiisa waxaa la yidhahdaa The Death of the West, geerida reer galbeedka la yidhahdaa. Wuxuu tirinayaa dunida dadka soo koraya, dadka sii maranaya. Waa nin Kristan ah oo Kristanka weliba midigta xiga ah, oo raba tolkii inuu wax u sheego, u dardaarmaya, oo raba inuu yidhaahdo haweeneyda cadi waa inay u dhasha sidii ayeydeed u dhali jirtay, oo raba inuu haweenka guuriga iyo meel hagaagsan ku celiyo, carruurta la beero oo la dhaqo. Wuxuu leeyahay dadka Yurub oo dhan markaan isku dara buu yidhi, waddan quraa jira oo Yurub ka mid ah oo xoolkiisa iyo naxashkiisa, xoolka ma taqaanin? Dharabta carruurta la saaro, bahalkan yare carruurta lagu seexiya, maxaa u taqaanin? Xool ama dharab ama waxan yare carruur ilmaha yar lagu rido. Markay geeriyoodaanna maxaa lagu ridaa? Taabuut, sanduuq soo looma sameeyo Kristanku markay geeriyoodaan lagu rido. Wuxuu leeyahay kuwa geerida iyo kuwan dhasha markaynu samayno, kuwa geeridaa badan buu leeyahay inta aynu samayno. Haddii labadan uu ka geeridu bato, waa maxay macnaheedu? Waa dad sii yaraanaya. Yurub oo dhan marka la isku daro buu leeyahay, hal wadan oo qura ayaa jira oo labada naxashe, labadan bahal ay isleekaanayaan ama kan dhashi uu soo yaro kordhayo, oo macnaheedu ay tahay inta dhimata in lago bedesho in la helayo waddanka. Nasiib darro kaasina wuxuu ka noqday waddan islaamiya, waa Albania. Dhowr iyo 40-ka waddan ee Yurub ku yaalla dhammaantood way sii yaraanayaan. Bini aadam sii yaraada ma aragteen weligeed? Macnaheedu waxa weeyaan Germany iyo Faransiis masalan dagaalkii labaad ee dunida markay ka baxeen intay ahaayeen maantay ka yaryihiin. Soomaalidu 40-kii intay ahayd iyo maanta intay tay ka warrama.
Yani haddaad 40 kii dadkii joogay waayeelka maanta jooga haddaad weydiiso nin walba reerkiinu intuu ahaa oo aad maanta dhinac dhigto, waxay noqonaysaa inaad maxay 100 jeer jibaaranteen. Yani awowgaa oo qura eeg, awowgaa 40kii imisuu ahaa, awowgaa iyo intuu dhalay tiri 40kii intay ahaayeen, maantana tiri awowgaa intii uu dhalay bal inta ay tira yihiin, intaasunbay Soomaaliya badatay. Waa the same reer waliba uun average waa la isku celcelin karaa. Yani waxaa la leeyahay caalamulislaami waa ummadda qura ee dhiiggeedu uu tajdiidsamaya, dhallinyaroobaysa ee xoog noqonaysa. Ma dadka sii dhimanaya markaa rajale mise dadka soo dhalanaya soo socda? Yani mujtamacaadka la leeyahay way dhimanayaan, waxay leeyihiin qarnigii hore markuu bilaabmay ninka cadi intuu ahaa meel kastaba dunida ha ka joogeen, iyo qarnigan soo socda bartamihiisa marka la marayo 150 milyan buu hoos usii maraya. Weliba waxay dhahaan qarniga markuu bilaabmayey 750 million meelahaasay ahaayeen bay dhahaan white manku. Maantana bay leeyihin marka 250 marka la gaadhana bay leeyihin 600 buu noqonaya. Yani waa dad sii gaabanaya. Waa ila caalam alislaami iyo dadka muslimiinta ay yihiin maxay? Dad soo korayoo soo socda. Maxaan masaa'ilkan u tiltilmaamaya? Waxa weeyaan waxaa laguu sheegaa un halka aad boogta ku leedahay, si laguma sheego xooggaaga. Soomaalidu waxay yidhahdaan neefka geela aakhira xooggiisa la tusaa bay yidhahdaan. Adduunka intuu joogay ana ilmo yaroo carruura hogaamiya, waa maamaha Soomaaliga. Aakhira se markuu yimaado unbuu arkaa bay yidhahdaan awrku inuu in xoog weynaa. Kaanahu dadka muslimiinta maanta aad moodo waa dad xooggoodiiba laga qariyey. Yani qof aan arkaynba xooggiisi iyo tamartiisii. Waxaad dhulkii ugu fiicnaa baad leeday, oo energy kii ugu wanaagsanaa baad leeday, oo bashar kuwii ugu badnaa baad haysataa, oo dhallinyarada kuwii ugu dhallin yaraa baad haysataa. Haddaad intaa isla hayso, sidee u dhici kartaa inaad quusato marka mustaqbalka bini aadamku? Idan umamka taariikhdeeda marka la baadhayo laguma baadho maxay dhowr sano laguma eego. Yani qofkan inta badan dadka waxa u muuqda uun the coming years iyo dunidu say u ekaanayso, iyadoo aan leenahay coming yearska dhow, xataa mustaqbalka dhow Ilahay dhaqsuu u bedeli karaa, maadaama aynu soo aragnay nusuus badan oo Qur'aan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamay bayna laxdatin wa intibaahatiha in Ilaahay gediyey. Idan dadka muslimiinta cidima tilmaamto xoogga iyo tamarta iyo awoodda ay leeyihiin, ee waxaa la tilmaamaa maxay? Cagsiga oo ah naqaatu ducfka iyo tabardarrida meelahay ku leeyihiin, oo ah matalan inay ku badan tahay furqadu, inay kani ku badan dee anigu tirin maayo, waayo hore laydinku tiriyo waa qaybsantii. Saa daraaddeed uma baahna inaan ku celiyo naqaadu dacfiga ay leeyihiin dadka muslimiinta. Cagsiga xagga kale waxaa la tilmaamaa un maxay? Xooggoodun baa la tilmaamaa, laakiin in badanoo ka midi lama tilmaamo dacfigooda. Mithaal basiit baan ku siinaya, amtila iska koob kooban. Kow, bini aadam ahaan way gaboobayaan oo aging wise baa ku socda, waa duwalkaasi iyo dadkaasi sii gaboobaya. Dhaqan ahaan way sii lumayaan oo waxay leeyihiin valueskii bini aadamnimada haynaya way ka sii baxayaan. Walidalik baa dad badan oo iyaga ka mid oo ahlu caqligooda ah, yacni basharku xataa gaal ha ahaadee dad baa jira caqli leh, dad badan oo ahlu caqligoodii waxay tilmaamayaan inay sidani tahay maxay? Inqiraad umam geeriyoonaya inay tahay geeri ummadeed. Marka la tilmaamo dhallinyaradooda iyo shabaabkoodu qaabkay u fakerayaan iyo qaabkay u sii socdaan, marka la tilmaamo qaabkay u dhalayaan ama wax u korinayaan, marka la tilmaamo qaabka xataa carruurta iyo da'yarta loo korinayo. Jaamacad maalin anigoo jooga ayaa nin professor anu muu guursan, carruurna muu dhalin. Markaasi ardaydii waxay ku yidhahdeen, maxaad good salary baad qaadataa, lacag fiican baad haystaa, yani xaggii maadada ay qiimeeyeen. Waxay ku yidhaahdeen family kasta oo maanta meeshan lagu haysto family waad maamuli kartaa bay leeyihin, hantidaada markaanu eegna iyo kharashka ku soo gelaya, maxaad u guursan weyday, hanti u yeelan weyday? Wuxuu ugu jawaabay, meedan arag cowska iskuullada ka jira buu ku yidhi, waxa la dhalay siday u egyihin meedan arag buu kuleeyahy, iyo dadka iskuullada noocay u egyihin. Yani ninkan professorka ee mutakhasiskan cilmiyaada leh wuxuu ka shakisan yahay noocan tolkii ay u korayaan. Sidaa daraaddeed buu leeyay waxaan dhalay hadday noocaa u noqonayaan mar rabo waxba dhali maayo buu tilmaamaya. Yani basharka soo socda hadduu kaawin yahay buu kuleeyahy, waxba mar rabo inaan dhala buu ku yidhi. Yani xad bay gaadhay in la isweydiiyo yaa ciidan noqon kara. Markii criteriyadii ciidannimada u qorayd dadku uu gaari waayey baa la yidhi criteriyada hala bedelo. Yani awal waxaa la isku waafaqsanaa inuu ninka ciidanka noqonaya xooggaa yeesho, tabartaa yeesho, caafimaadkaa qabo, intaa leekaado, saa ahaado, saa ahaado, criteria in lagu qaato, sifaad go-an in lagu qaato.
Sifaadkii baa la waayey cid yeelata. Dan waa in la bedelaa, waa in la yidhahdaa qoomuluudku way noqon karaan askar, don't ask, don't tell. Yani Clinton qaanuun buu soo dejiyaa maxay? Haddii la weydiiyo qofku, awal mamnuuc bay ka ahayd qowmu Luut inuu askari noqdo, mamnuuc bay ka ahayd, laakiin si bal iyagana loogu daro oo ay u galaan waxa uu yidhi maxay? Don't ask, don't tell. Qaanuun cusub baa lasoo saaro la yidhahdo askarigan meesha fadhiya aadna xaq uma lihid inaad weydiiso, adigina haddii lagu weydiiyo xaq laguma le inaad ka jawaabto. Marka adna ha weydiinin, waar adna ha u jawaabin. Macnaheedu waa maxay? Albaabka ka fura weeyaan. Yani waxaa la isku dayey in xataa criteriadii ninka askariga la qaadan karayo uu noqon kari waayo qof wixii laga rabay ah, dabeetna la bedelo. Waxaan uga jeedaa khilaafaadka iyaga ka dhexeeya lama tilmaamo. Maraykan ma rumaysantay in ciidan labaad jiro oo ciidanka federaalkaa rumaysan inuu dadka ka ilaaliyo oo states ay leeyihin, waxaanoo qayba inay leeyihin, waxaanoo firaqa inay leeyihin, waxaanoo dada inay kala leeyihin, waxaanoo ururo kala gedisan inay leeyihin? Sax weeyaan, maanta way wada wadaan. Waxaasoo dhan waxay u dejisteen weli nidaam ay maxay ay ku wadaan, laakiin in the long term ma suurtagaltay waxaasoo dhan sidaa loo hayo? Question mark baa saaran. Waxaa jira yani haddii naqaadu dacfigooda la tilmaamo wuu ka badan yahay baan rumaysnahay tilmaamaha xoogga ay leeyihin. Sax, xoog waa leeyihin, dunidana maanta iyaga xoog badan, iyagaa ka taliya. Riyo maaha in la sheego ee waa waaqaca jirta, laakiin xar baa ku jira geedka. Mataqaana markuu xarku galo, xarka geedkan yare, xayawaankan yare dhirta cuna, geedku mahma uu xoog weyn yo caleen leeyo si aanu digdiglaysan yahay, haddii uu xar ku jiro waktigun bay ku xidhan tahay, waa zamanuun inuu dumaa, waktigun bay u baahan tahay in la siiyo xarka kan. Niqaadu dacfka ay leeyihin waktigun bay u baahan tahay inay ku baaba'aan haddii aanay wax bedelin. Waa bashar, waxbay bedeli karaan. Haddii aanay wax ka bedelin dhaqanka iyo akhlaaqda iyo qaab nololeedka iyo say u socoto, haddaan wax laga bedelin. Waxaan uga jeedaa un qadiyadda afraadaan tilmaamaya waxa weeyaan, waxaa laynoo sheegaa innaga xooggeenna waa laynaga qariya, waxaa layna tusiyaa maxay? Meelahaynu u liidano. Dabeetana waxaynu wada qaybsannahay waxaynu dacfi leenahay, laakiin uma muuqato ummadda tani waxa ay xoog haysato ee jas u baahanuun waa jirtaa. Xooggu haddii uu waayo, yani guri masalan haddaad maanta suuqa tagto oo alaabta ugu fiican aad soo iibsato ood soo ururiso oo aad fadhigaaga saa ugu daadiso, maxay sheegaysaa? Waxba sheegi maysa dee. Kursi halkan saaran, miis dusha kasii saaran, sariir dhinac kale ka saaran, koobab xaggaa yaalla, haddaad waxaa qolka ku ururiso, qalabkii wuu yahay, materialkii waad haysataa, laakiin maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan tartiib ulbeyt, gurigan inaad isku habayso, kursiga inaad halkiisii dhigto, miiska inaad halkiisii dhigto, kabarka inaad halkiisii dhigto, koobka inaad, markaasu wuxuu noqonaya maxay? Very neat, wax qurux badan oo la daawan karo o la geli karo. Waa xaqiiqo jirta maanta caalamulislaami waxaasoo xoog oo aan sheego uu haysto wuxuu la mid yahay alaabta inta lasoo guray maxay guriga lagu daadiyey. Laakiin muxuu u baahan yahay? Tartiib ilbeyt, gurigan in dib loo qaabeeyo oo waxaan dhex yaalla nimcadii way taallaa, umana baahna wax dambe in loo soo iibiyen, waxba loo doono, wixii way yaalin. Laakiin wuxuu u baahan yahay waxaan yaallo u maxay in la ratibo oo loo dhigo qaabkii loo intifaacsan lahaa ee uu noqon lahaa guri un qalab lagu guray aanu noqdeen, guri la degi karo oo meel la fadhiista iyo meel la seexda iyo meel wax lagu cuniyo meel walba leh. Idan waan rumaysnay in tartiibkan inaga maqan yihin. Waxaan kaloo rumaysnay cidda kale inay tartiibkan haysato, mahmaa kursi yaro lugla ay haystaan ama sariir yaro jaban ay haystaan, laakiin tartiib bay leedaho weli wuu ka qurux badan yihin. Iminka guriga sariiruha iskaba yara jajabnaadaan, haddii si fiican loo dhigo oo inan gaarigii ka shaqayso, wuu ka qurux badan yahay un kaa laysdhex dhigay, wuu ka qurux badan yahay inkastoo ad ka alaab fiican tahay. Waxaan leenahay tartiib iyo nidaam bay haystaan weli ay dunida ku hogaamin karaan, ay ku ilaalin karaan. Waxaan kusoo koobaya kelmadayda waxa weeyaan, markaan soo koobo, waxay iska tahay in qofka mu'minka ahi tamar darrida tan waxa uu keenay waa waaqac jiro, siduu nebiguba sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkii Abi Daawuud iyo Imaamu Axmed ba ay warinayeen, Sheekh Ilalbanina silsiladiisa saxiixa uu ku tilmaamayey, waa kii nabigu lahaa: yuushiku lumama an tadaaca calaykum kama tadaaca lakalatu ilaa qascatiha. Yani waxa ay u dhowdahay buu nebigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh inay wakti gaadhaan sida xeedhada ay isugu yeedhaan dadku la isugu kin yeedho dunidu, boobkiina iyo ninba qayb qaadashadiisa, inuun sida laydin qaybsanaya maanta Ciraaq iyo dhulka lamida waxaa laga yaabaa galbeedku inuu ku kala tegsan yaho oo laysku hayo. Maxaa laysku hayo? Ama jacayl loo hayo? Maya, keega nin waliba intuu qaadan lahaa unbaa la kala bursaday, dabeetana ii dhig iyo kuu dhigi maayo bay taagan tahay, iyo waad ii dhigaysaa qayb weyn iga sii. Idan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy waxaa dhici doonta wakti ummado ay isugu ken yeedhan doonaan sida xeedhada la isugu yeedho. Casuumad haddaad dhigto dadka isugu yeedho, dee nin waliba wuxuu qaadi kara ayuu ka qaada. Saasoo kale wakti baa idinku dhici doona buu yidhi. Saxaabadu waxay yidhaahdeen min qilati naxnu yowmaidin, ilaahay rasuulkiisa yowma yaraanba, yacni markiiba wax madaxooda kusoo degdegay xoogooda inuu soo yaraanayo ay dad yar noqonayaan. Ismay lahayn dee dad 2 bilyan ku dhadhow ayaa saa loo boobi doonaa, caqligooda kuma jirin. Marka ma yaraan baabay yidhahdeen waxaa sidaa tan noo gelaya. Wuxuu ku yidhi bal antum yowmaidin kasiir walaakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl. Maalintan waa badantiin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin waxaad tihiin maxay? Daad xoor baa noqoteen, sida daad xoortaa daadku wato. Yacni roobku markuu doo daadka soconaya, xashiish baa dul mara, digo, xashiish, bo waxaa dul socdo o dhan baa daad xoor laysku yidhaha. Kaasaa ghutaa sayl la yidhaha. Ghutaa sayl calaamaadku leeyahy waxaa ka mid ah waa waxaan miisaan lahayn, xagga sare maraya, waa waxaan jiha ku soconin, biyuhu xaggay u socdaan buu u socdaa, waa waxaan shakli lahayn iyo qaab, biyuhu meeshay maraan hadduu ballaadhaan biyuhuna waa la ballaadhaan, hadday meel cidhiidhiya soo maraanna waa la cidhiidhsoomaan. Yacni waa wax aan qiimo badan lahayn. Fakadalika almujtamac hadduu mabaadi iyo qiyamka iyo caqaa'id iyo wuxuu rumaysan waayo, wuxuu iska noqdaa dadka kii dhawaaqaba iskala dhawaaqaya, marna shuuciyad qaadanaya, marna baliya baa iskala qaadanaya, marna ba waxay doonaan iska qaadanaya, qabiil, shuuciyad, wax ka daran. Waa dadka wixii yimaadaba dabagalay, dhankay doonaan isaga socda, wasni aan lahayn oo qiimo badan aan la siinaynin. Biyaha daadku iska wado, haddii laan yari meesha ay soo gasho badh bay la hadhaa. Fakadalik kullu mabda kasta in muslimka ka mida buu la hadhay, dacfiga waxa ka ba abuuray. Markaasuu weliba nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh walayanzicana allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum wala yakdifana fii quluubikum alwahn. Gaaladu baqahii ay idinka buqi jirtayna Ilaahay qalbigooda uu ka saarayaa buu nebigu yihi, oo idinku soo dhiiranaya. Maanta qofka muslimka ah cid biyo ka banaysaa ma jirto, cid arkaysa inuu yahay wax qiimo badan leh. Ahlu takhasuska cidda ahee quwadooda rasmiga arkaysa waa warwarsan yihiin, laakiin dadka iska caamada iyo inta caadiga uma aragto dad nafla oo wax badan oo lagu xisaabtamo leh. Ilahay wuxuu kaloo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegaya xadiiska walaa yaqdifana allahu fii quluubikum alwahn, idinkana qalbiyadiina wahni baa lagu ridi doonaa. Wahnigu waa nooc min adacf. Waxay yidhahdeen ilahay rasuulkiisa iyo wahniga nagu dhici doonaa waa maxay? Nebigu wuxuu ku yidhi xub dunya wa karaahiyat almowt, waa adduunye jacayl iyo maxay iyo geeri nacayb. Qofku markuu adduunka jeclaado ee nolosha tan uu isku soo ururiyo, wax kasta oo in yar ka daadinaya wuu ka warwaraa. Markaanay noloshani wax badan ugu muuqan, aakhiro uu jecel yahay, na noloshan gebigeeduba waxay noqotaa maxay? Wax fudud, iyadaa soo doonata, iyadaa soo doonata. Haddaad geerida ogolaato nolosha waa lagu ogolaanaya. Odayadii madaxdii Yuhuudda ahaan jirtay mid ka mid aba waxay yidhahdeen nimankan maxaad idinla dagaalamaya, wax kan maxaa shaqo rasmiya uga qaban weydeen? Waryihiiba wuxuu ku yidhi su-aal baan ku weydiinayaa, qofka bini aadamkaa marka la ciqaabo ciqaabta ugu dambaysa la mariyaa waa maxay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waa inaad qofka ku tidhahdo waan ku dilaya. Hadduu qofku isagu rabo inuu dhinto buu yidhi adigu maxaad samaynaysaa marka? Yani adigu haddaad qabato ood ciqaabi lahayd soo maaha, laakiin isagii baa raba inuu dhinto, dan adigu maxaad qabanaysaa markaa? Maxaad ku ciqaabi lahayd? Ila isagii baaba dhimanaye. Same thing, qofku hadduu geerida ogolaado nolosha waa loo ogolaanaya, wax kaloo lagu ciqaabaaba ma jirto. Marka aan soo koobo, waxaan kusoo koobayaa qisatu Yuusuf. Ilaahay Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wuxuu kusoo dejiyey isagoo dhib badan ay haysato. Waxaana Ilaahay u tilmaamay Nebi Yuusuf intuu caruurnimo lagu tuuray oo uu godkaa ku dhacay oo adoonnimada maray oo waxaasoo dhiba soo maray, haddana inuu noqday maxay? Madax inuu noqday, dadkaba isagu maamula oo waxay cuni lahaayeen gacantiisa uu ku jiro, isagu kala xukuma. Waxaana Ilaahay suuraddaasi inoogu tilmaamay wallahu gaalibun calaa amrih walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay Nabiyullaahi Yacquub oo caruurtiisii la dardaarmayo, wiilku labaataneeyada sano ka hor waayey leh yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa waakhiih walaa tay'asuu min rawxi illah.
Idan waxaan leenahay qofka mu'minka ee Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala ma quusto, ma niyad jabo, dhib ma arko. Wuxuu rumay wixii dhib ku soo dhacana waxaa laga rabaa inuu sabro oo uu sabir la yimaado, oo imtixaanaadka iyo fitanka diintiisa Ilaahay imtixaamaya, tamartiisaa la eegaya. Ilahay baana kuu ballan qaaday inuu yahay huwa alghafuur araxiim oo kuu gargaaraya insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo koobaya, wahni iyo dacfi meesha ma yaallo, laakiin idinku guusha muslimka dib ha u dhigina, waayo qofka quustaa waa qof salbiya. Quusashadu waxa koowaad ay keentaa waa maxay? Waxa koowaad ay keentaa qofkay shaqo tirtaa, waayo qofku wuxuu rumaystaa camalku dee laa jadwa, inaan waxba taraynin. Mar haddaad rumaysantay in lagaa badiyey, knockout in lagugu dhuftay, dee waa inaad isdhiibtaa. Wuxuu rumaysanya markaa inaan camalku waxba taraynin, laakiin qofka muslimkii ismaba dhiibo. Sida daraaddeed wuxuu rumaysan yahay camalku inuu wax tarayo. Haddaad rabtaan markaa inuu islaamku dib u guulaysto, dib u soo noqdo, adiguna ha seexane. Qof kastoo muslim oo idinka midi markuu seexdo, macnaheedu waxa weeyaan inuu rabo taayirkani inuu dib u dhaco. Haddaad si adigu soo jeedka badiso, aad Ilaahay ku xidhanto, dadka muslimiintana waxay u baahan yihiin aad u qabato, kooda jaahilka aad waxbarto, kaad waxaysan quudiso, kuwooda kala firdhay aad isku ururiso, aad cafido kuwooda dhibidi dhex martay, aad isku daydo saad jamaacada muslimka ee weyn aad u hogaamin lahayd, aad isu aragto inaad qaa'id lil umma noqon karto, oo ah inaad bashariyada hogaamin karto. Haddaad masaladaasi rumaysato oo aanay ahayn midaan anigu kuu sheegay, laakiin a maxay qofka bini aadamkii camalka loo sheego ma waxba midho badan kama soo, waayo marka koowaad markaad wax qabato ee derbiga koowaad ka hor yimaadaad fadhiisanaysaa, laakiin hadduu camalku adiga kaa dhasho aad munsharix ku tahay, inshiraaxu sadr. Nabiyullaahi Muusa muxuu ku ducaysanayey? Rabbi ishrax lii sadri, ilaa uu laabta ii ballaadhi, oo waxaan aad isaartay laabta iigu ballaadhiyo aan ku kalsoonaada inay socon karto. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay muxuu ugu mana sheegtay? Alam nashrax laka sadrak. Idan waxaan idinka rabaa waxa weeye inshiraaxu sadr. Masalada tan inay adiga laabtaada degto, aanay noqon muxaadaro anigu aan kuu sheegay, ay noqoto caqiide iyo iimaan aad rumaysan tahay oo aad garato dunidu markay madoobaato ee isbeddelka u baahan tahay in Ilaahay qof bini aadama uu u soo diri jiray oo bashar ah oo aan la soo raacin ciidan iyo dhaqaale iyo hanti iyo waxba toona, la soo raaciyey oo qura maxay? Risaalad, waxyi la soo raaciyey. Qur-aanka ambiyada Ilaahay soo diray oo dhan waxaa arkaysaan in badanoo ka mid ah iyadoo la leeyahay waxaad ku tidhaahdaa khazaa'inul ardi ma haysto, awood ma haysto, malaa'igii lama socoto. Iyaga gaalada laftooda ay lahaayeen waa maxay ninkan dadkuun la mida, waa maxay kan suuqa iska maraya, wax cunaya, wax cabaya, meelahan marmaraya. Yani waxay ka filayeen ninka adduunka bedelaya inuu noqdo maxay? Rajulu min alqaryatayni cadiimka inuu ahaado, ama malaa'ig in lagu soo diro malaa'igla, saasay sawirayeen. Idan tasawuraadkaasoo dhan Ilahay wuxuu tilmaamay inay tasawuraad khuraafiya yihiin. Basharka bini aadamkii inuu yahay ka wax bedela marka uu helo ariiqa saxa. Ariiqii saxiina dee waa kan masaajidka inoo rasaysan, waxaa kitaab halkaa ku rasaysane waa ariiqii sawaabka ee dunida wax lagaga bedelayey, wixii ka warramaya Ilaahay subxaana watacaala cirka ka soo dejiyey. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan kula talinaya ama kula dardaarmaya inaynu Ilaahayna subxaana watacaala ka cabsanno, dariiqiisana raacno. Guushuna waa wax iska dhow haddii taa la maro. Wallahu aclam billahi tawfiiq.
Taariikhul islaamiga ka sheekeynaya inaad noo tilmaanto si aan ugu faa'iidaysano taariikhda islaamka aan aada uga tilmaamo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Taariikhda islaamiga runtii waa taariikh aada u ballaadhan, wax badan badan oo aqoon oo fiican inay ku jiraan. Kitaabada aan odhan karo mid qaar waa usuushii iyo maraajicdii rasmiga ahayd ay qoreen culamadii waaweynaa ee muslimiintii, Imaamu Tabari iyo kutubtiisa taariikhda, Imaamu Ibnu Kathiir iyo kutubtiisa taariikhda, Imaamu Dahabi iyo kutubtiisa taariikhda. Yani kullu dalik waa kutubtii maraajicdii waaweynay ee taariikhda islaamiga ka warramaysay. Laakiin gaar ahaan waxaan aada ugu celcelin lahaa horta intaan taariikhda dambe muslimka aanad soo gaadhin, taariikhdii hore ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadiisii inaad aada u daraasayso, si fiican u daraasayso, weliba inaad isku daydaan iyadoo muxaqaqa inaad daraasaysaan. Yani kutubtii hore culammadu inta badan waxay isticmaali jireen in ay qoraan uun maca sanadii taariikhda inay wariyaan, dabeetana cuhdadu iyo tamartu inay dul saaraato qofkan baaxidka isagoo wax baadhanaya. Laakiin culamada mucaasiriinta ah Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyay rag badan oo isku dayey ama darajaadkan takhasusaadka ee jaamacaadka ku qaatay baa jiro, kutub badan oo mucaasira. Masalan Akram Diyaa Ilcumari kitaabkiisan taariikhda, yani siirada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayha, inta aan arkay waa kuwa ugu fiican ee qawaacid almuxadisiinna loo bandhigay, waana kitaab aad moodo inuu dhammaystiran yahay oo intii oo dhan uu qoray, oo xataa aniga igala qurux badan Raxiiq Almakhtuumka iyo kutubtan inta badan la akhriyo, waayo wuu ka asaxnimo badan yahay marka la eega xagga sanadkiisa iyo qaabka uu yaallo. Rasaa'il inta badan markaad kutubta waaweyn akhrinaysa taarikhta hore waxaad u baahan tahay, bal muxadisiintu waxay ka qoreen masalan Sheekh Alalbani risaaladiisa Difaac can Isunna oo kale, ama fiqu siiraha Ghazali taxqiiqa uu saaray oo kale, ama risaaladiisan Saxiixu Siira oo kale. Saddexdaa meelood oo saddexda meelood ugu roon ee Sheekh Alalbani raxmatullahi caleyhi uu ku takhriijiyey inta ugu badan le siiradii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wixii uu ka bilaabay. Waxaan uga jeedaa uun xagga taxqiiqana inaad ka fogaanin, dhankana inaad akhrido. Waxaan kaloo raacinayaa weliba wax waa taariikhda iyo sida loo sardiyo, waxna waa waxay ku tilmaamaan falsafatu taarikh, waa sida loo istimbaado oo inta badan ku saabsan. Masalan culamadan ka warama taariikhahan bashariya, masalan Marxismku muxuu yahay? Waa niman isku dayay taariikhda inay si u fahmaan, dabeetana sidii ay u istimbaadeen. Ama masalan marka laga warramayo taarikhdan xadaaraadka, xadaarada dumisteeda iyo kicisteeda, waa taarikh la daraasaynaya asbaabteeda. Masalan haddaad daraasaysaan faqad kitaabkan uu qoray ninka la yidhahdo Doctor Cimaadadiin Khaliil ee Ciraaqiga ah. Cimaadadiin Khaliil wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Altafsiir Alislaamiyi litaarikh. Qaybta hore waa radin uu radinayo siday u fasiraan taariikhda nimanka gaaleed ee Toynbee, Hegel, waxyaabahaasi. Qaybtiisa dambe, qaybtaas kaba dhaaf haddaad doonto, haddaad waxa reer galbeed markii hore akhridayna akhri, waa radinteedii. Haddii aanad marka hore akhrinin oo Alla kaa caafimaadiyeyna iska dhaaf, waxba ku tarimaysa. Marka qaybta dambe wuxuu ka warramayaa Qur'aanka iyo taarikhda sidii u deliishaday, yani taarikhda qur'aaniga isay u qorantay. Marka insha Allahu tacaala culamadana la kaasho faniga takhasuskiisa leh. Kutubtaasina waa kuwaan odhan lahaa qofku inuu si xooga u daraaseeyo. Qaybisteedu taarikhda wax badan ma tarto, laakiin inaad istimbaadi karto oo dhacdada fahmi karto ayaa aada u muhima. Wallahu aclam.
Ayib, Abu Su-aasha ku xigta muxuu yahay macna almustashriq iyo ujeedadiisa waxay tahay iyo roolkiisa muxuu?
Mustashriq waxaa jirta muslimiintu, mustashriqu min asharqi bay ka timi. Horta waa nin isreerberiyeeyey. Kan isreerbareeyanaya mustashriqa lagu sheegaya, cilmi listishraaq ay sheegayaan waa cilmiga reer bariga. Yacni reer galbeedku markay wax daraasaynayeen, aqoonta ku saabsan afafka iyo dhaqamada iyo diimaha ay rumaysan yihiin dadka barigu, qofka barta baa la yidhahdaa mustashriq. Qofka barta maxay? Orientalist. Orientalism weeyaan waxay ku yidhahdaan afka Ingiriisiga. Orientalistku marka waxa weeyaan waa qofka barta dhaqanka iyo afafka iyo diimaha reer bariga. Iyaga reer galbeed bay yihiin, reer bariga. Reer bariga dadka u yaqaaniinna waxa ugu weyn maxay? Caalamulislaami. Saa daraaddeed mustashriqiintu inta ugu badan le waxaynu inagu haddii kor naqaanaa kuwa kan. Maxaa loo baran jiray ama maxay tahay nimankan wadiifadoodu? Gaaladu markii ay rabtay inay isticmaarka samey, horta markii hore wuxuu ku bilaabmay in ay iska celin karaan madkan islaamiga soo socda. Yacni xadaaradda islaamiga way ballaadhanaysa. Reer galbeedku markaa diimay haysteen, diimihii haysteen waxay arkayaan diin kaloo ka xoog badan oo saytaraynaysa oo thaqaafadii caalamka muslimiin baa hogaaminaysa. Markaa wuxuu doonaba ha ahaado, dhakhtarnimo, falak, wuxuu doonaba, aqoonta muslim baa markaa siday ama dunida muslim, xataa Yuhuudi ama Kristan ha noqdee, wuxuu ahaa Yuhuudi iyo Kristan ku dhex nool maxay muslimiinta iyo kutubtooda iyo luqa carbeed wax ku qorayo caynkana. Idan waxay ahayd xadaaro ay xambaarsan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkii badnaa ee waxaa qoray qaar badan in lagu yidhahdo mutakalimiin bay ahaayeen ama mulxidiin bay ahaayeen ama caynka ba ahaayeen. Wuxuu doona ha ahaado, kamuu keenin gaalada cilmigan, wuxuu ka bartay maxay? Muslimka. Idan xadaara alislaamiya baa iska lahayd waxaanuu sido. Reer galbeedku markaa waxay rabeen inay joojiyaan islaamka iyo soo faafintiisa tan. Marka dadka ugu badan ee islaamka wax ka qori jiray waxay ahayn wadaadadii kristanka. Inta ugu badanna wax beena bay ka qori jireen oo ay rabaan dadkooda in lagu hayo oo lagaga celiyo diinta kale inay galaan. Wuu soo socotay, waxaa yimi cahdigii isticmaarka iyo gumaysiga. Gumaysigu wuxuu u baahday cid u sahan tagta. Laba shayba ugu sahan tagta: diintooda say dadka ugu faafin lahaayeen iyo dowladahan gumaysigii inay helaan maxay?
Cid uga waranta dee wadanadan ay degi doonaan dadkan iyo dhaqamadooda iyo afafkooda, ila dadku rabay inuu xukumay oo gumaysto waa inuu garan karaa siduu ula dhaqmayo waxay rumaysan yihiin. Dabeetana mustashriqiintu waxay ahaan jireen dad wasaarat almustacmiraat markii dambe ku biiray oo barta caalamulislaami oo wasaaraddaasi hoos yimaada. Wasaaratulisticmaar markay gebagabowdayna intooda ugu badani waxay hadda ka tirsan yihiin akademiyaadka cilmiga, laakiin hoos yimaada wasaara alkhaarijiya. Idan dowladahooda waa dadka uga warama dadka muslimiinta iyo waxay rumaysayeen. Waxa kan qof baxsi cilmiga iska sameeyaana wuu ku jiraa, oo ma wada odhan karno wada dhaalimiine, dad baxsi cilmiga sameeyo baadhistoodii cilmiyeed ay gaarsiiso inuu islaamo. Waxaa kaloo ka mid ah dad can qasdin u raba inay weeciyaan oo taxriifiyaan oo siday u rabeen islaamka, yacni dhacdadu siday u dhacday iyo sida loo sheegaa waa kala nooc. Waktigu wuu yaryahay, laakiin mithaal baan idin siinaya. Masalan muslimiintu beriga markay furanayeen Samarqanda meesha la yidhahda, markii la furanayey muslimiintu way galeen, way qabsadeen. Dabeetana nimankii meesha la qabsaday way ashtakoodeen. Yay ka ashtakoonayaan? Ciidanka muslimiinta ee qabsaday. Yay u ashtakoonayaan? Dimashq amiirulmuslimiinkii joogay. Samarqanda inta laga yimi waa Dimashq la yimi. Waxaa loo sheegtay nimankaasi waxayna qabsadeen iyadoo islaamku wixii uu farayey ee ahaa inayna siiyaan iclaan ah inaanu ama islaamka soo gallo ama 3 maalmood, yani 3 maalmood oo inala sugo ah, oo ama islaam inaanu soo gallo ama jisye bixin, yani saddexdii shardiya islaamku uu bandhigayay dadka iyagoo aan noo bandhigin bayna galeen. Dabeetana imaamkii muslimiinta qaadi muslima buu diray. Waxaa loo diray in la kala xukumo maxay ciidankii muslimiinta iyo maxay dadkii la qabsaday. Qaadigii labada kooxoodba wuxuu dhegaystay warkoodii. Markuu dhegaystay wuxuu xukumay muslimiintu inay dulmi ku qabsadeen magaalada tan, saa daraaddeed inay ka baxaan, dadkii lahaana lagu celiyo, kadibna wixii islaamku uu baneeyey in la dooransiiyo dadkii. Waxaa la yidhahdaa markii ay arkeen qaadigan muslimiinta iyo sida dulmigu u necmiya, dadkii in badanoo kamid waa islaamay. Mustashriqiintu masalan qisadan markuu sheegay wuxuu odhanaya xoog bay ku qabsadeen, laakiin dadigii caba bay ahaayeen buu yidhi, dhiiggii baa u cuntabi waayey. Saa daraaddeed qaadigoodii wuxuu xukumay mar labaad isdiloo ciddiina xoog badataa meesha ha qabsato. Yacni waa dhacdo qura, laakiin sida loo sharxaya ama loo tafsiiraya baa ah si la bedelaya. Cala kulli xaal waxaan kusoo koobaya mustashriqiintu waa dad dana gaara iskale, inta ugu badanna kursiga istishraaqa ee caalamka qarbeed inta ugu badan leh wadaad yahuudiya ama wadaad kristana mucallinka ah. Marka dadka dhiga, dadku markay jabaanna dee dhib baa haysata. Muslim aad arkaysaa islaam ka soo baranaya jaamacad Cambridge ama caynkan, oo sheekha xadiiska u dhigaana uu yahay mid yahuudiya, tafsiirka ka u dhigaana uu yahay maxay waaxid kristana, hadhowna doctor soo qaadanaya tafsiirka iyo xadiiskaasita. Wallahu aclam.